Khamiistii ayay ahayd markii ay soo yeertay geerida Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh, kaas oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Madaxda ismaamulka Soomaalida ayaa sheegtay marxuum Cali Khaliif Galaydh uu geeriyooday xanuunka COVID-19, inkastoo markii hore la sheegay in xanuun kusoo booday uu geeriyooday. Aaska marxuumka oo ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, mas-uuliyiinta labada gole iyo dad u badnaa ehlada marxuumka. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay aaska ayaa ku dheeraatay ka sheekeynta taariikhda Cali Khaliif Galaydh, iyagoo tacsi u diray ehlada marxuumka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa madaxweyne, muxuu ah, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Khaliif Galaydh. Soomaali weyn nin qowjada oo aad ugu weyn ayaa waxa weeye ka geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Soomaali Ilahay samir imaana ka siiyo, qoyskii iyo carruurtii iyo ehelkuu ka tegeyna samir buuxna Alla ka siiyo. Marka haddeerna waxaan u taagannahay, hadduu Alla idmo, aaskii ra-iisul wasaaraha.
Yale Soomaaliya oo dhan meel kastay joogaan, ra-iisul wasaarihii hore Galayr oo dhowaan geeriyooday, iminkana aan u joogno runtii aaskii qaran. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa runtii nin halyeeya, rogcadaad siyaasadeed oo qaybo kala duwan oo dowladihiina soo maray Soomaaliya taariikh ku leh. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsna Ilaahay ha ka waraabiyo. Runtii waa la tabi doonaa, runtii meel kasta waa laga tabi doonaa insha Allah. Khayr baan u rajaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Cali Khaliif Galaydh ayaa soo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya intii u dhexaysay Oktoobar 2000 ilaa Oktoobar 2001. Sidoo kale marxuum Cali ayaa soo noqday hogaamiyihii maamulkii burburay ee Khaatumo State.